Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa kamid ah Real Madrid oo iyadoo go-aamisay waqtiga Kylian Mbappe ay lasoo wareegi doonto, islamarkaana ay keeni doonto kooxda kubadda cagta ee Malaki, iyadoona xidigo dhowra kooxda kubadda cagta ee Malaki laga diri doono. Tababare Antonio Conte oo isagu hakadgeliyay heshiiska Rakitic uu Barca uga iman lahaa oo Inter ugu biiri lahaa, iyo weliba Rabiot oo Barcelona usoo laba kacleysay, islamarkaana la sheegayo in haatan naadiga kubadda cagta ee Blaugrana in xidigan lacaga waali ay ku bixinayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG ninka u ciyaara Neymar ayaa waxa uu eedeynayaa aabihii, maadaama isagu ku qasbay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Iyo weliba koobka qaramada qaaradda Afrika oo si rasmiya loo baasi doono, iyo weliba Masar oo lagu furi doono Zimbabwe ayayna la ciyaari doonta. Maurizio Sarri oo isagu u duulay wadankaasi Griiga si uu la kulmo xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo fasax ku jooga wadankaasi, iyo weliba warar kale suuqa kala iibsiga ku saabsan Inter xidig ku biiri lahaa oo iyadu Roma ay wadada u taagan tahay, Liverpool oo dambeed bidix doonatay, iyo weliba Bissaka waqtiga kooxda kubadda cagta Manchester United ku biirayo, xidiga caanka ee Maguire oo tijaabada caafimaadka uga gudbaya Manchester City, iyo wax badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaan, iyo Zidane oo isagu ka hadlay heshiisyadii dhowaan ay lasoo wareegtay kooxda kubadda cagta Malaki. Intaas iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada waxyaaba badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, in heshiisyo kale ay ka helaan iyo weliba xidigaha jooga iyo xidigihii ay lasoo wareegeen. Tababare Zizou ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyey heshiisyadii dhowaan ay lasoo wareegeen iyo weliba aragtidiisa, maadaama dhowaan kooxda kubadda cagta Malaki xidigo dhowr ay keensatay. Florentino Perez ayaa tviyada kasoo muuqanaya isagoo heshiisyo waaweyn soo dhaweynaya, islamarkaana qalcadda Santiago Bernabeu kusoo dhaweynaya. Eden Hazard ayay keentay kooxda kubadda cagta Malaki, Ferland Mendy iyo Kovacic iyo weliba Militao, Rodrigo iyo xidigo kale ayay kooxda kubadda cagta ay Malaki kusoo dhaweeyeen. Ninka u dhashay wadanka Faransiiska oo isagu warbaahinta la hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay islamarkaana uu yiri: "Horteenna waxaa xilciyaareed cusub, islamarkaana waxaanu doonaynaa dhowaan inaanu kusoo laabanno wadada saxdahayd," ayuu yidhi. "Shaqa adag waa inaanu qabanaa, islamarkaana waxaa muhiima in aanu guulo gaarno xilciyaareedka soo socda. Hadafkeenu wuxuu yahay inaan horumar sameyna," ayuu yidhi. Jamaahiirta kaligeed maaha kuwa iyagoo xamaasada hayso islamarkaana sugila kuwa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Malaki. Aniga xitaa waxaan ahay mid sugila islamarkaana xamaasadii ay hayso. Waxaan rajeynayaa xitaa waqtiga ugu dhow inaan shaqada gala, ayuu yidhi. Kuwa lala soo wareegay waqtigan waxay ku jiraan dadaalgarow, islamarkaana diyaargarowgaasi wuxuu noqonayaa in laacibiintu maalinta ugu horeysay tartanka iyagoo ay bilaabaan. Real Madrid ayaa iyadu kulamo la qaadan doonta, islamarkaana Bayern Munich, Arsenal iyo weliba Atletico Madrid ayay la kulmi doontaa. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidiga Barella. Ninkan ayaa si weyn loo doondoonayaa, walow la filayo naadiga kubadda cagta ee Roma in laga ogolaaday lacagihii madaxiisa dul saarna, islamarkaana Cagliari ee xidigan kasoo qaadanayso, sida uu ku waramayo Calcio Mercato oo isagoo shabakada ugu afka dheer wadanka Talyaaniga. Roma ayaa iyadu doonaysa in xidigan iyadu ay qaadato, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta dalabkeedii iyadoo halkaas uu ku istaagi doono. Waxaana la filayaa xitaa lacagaha naadiga kubadda cagta Inter Milan ay ku doonayso inay ka sarreyso lacagta naadiga kubadda cagta ee Roma. Inter ayaa ku fashilmaysa heshiiskaasi, walow la filayo naadiga kubadda cagta Roma in dhowaan iyaduba tijaabada caafimaadka uga gudbo xidigaasi.
Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa la sheegayaa iyaduna inay doonatay Junior Firpo, kaas oo iyo bedel uu noqon doona xidiga Robertson, oo islamarkaana bedeli doona booskii uu ka baxay Robert Moreno. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool isaga tagay islamarkaana si xora. Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu u arkaa xidigaasi inuu bedel ka dhigto, islamarkaana Robertson markasta uu dhaawacan yahay amaba uu ganaxyada ku maqan yahay, xidigan uu ciyaaro booskiisa. Firpo ayaa kamid a xidigaha ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Betis, waxaana heshiis kula jira kooxdaasi. Madaxiisa waxaa dul saaran 45 milyan ilaa iyo 50 milyan oo ganiga sterlinka, oo u dhiganta 57 milyan ilaa iyo 56 milyan oo dollar. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa isku dayeysa lacagahaas in laga dhimo, islamarkaana xidigan ay lasoo wareegaan. War dhowraad ayaa waxay kasoo baxayaan saacadaha soo aadan naadiga kubadda cagta Manchester United heshiis uu la gaari doonto, islamarkaana tijaabada caafimaadka uga gudbi doono Aaron Bissaka, naadiga kubadda cagta Crystal Palacena ay kasoo qaadan doonto. Heshiiska Bissaka oo maalmo soo jiitamaya ayaa waxa uu yahay mid iyadu naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay dooneyso, islamarkaana muddo iyadu ay ku dhiban tahay inay soo gabagabayso. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan xidigan tijaabada caafimaadka inuu uga gudbi doono, islamarkaana la go-aamiyey xidigan naadiga kubadda cagta United inuu ku biirayo. Waxaa dhiman kaliya heshiisyada qayb ka mid in la dhameeyo, maadaama labada kooxood isfahmeen, Unitedna ay ogolaatay lacagaha ay kula soo wareegayso. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxaa la tilmaamaya inay ku garaacday Manchester United Harry Maguire, kaasoo la tilmaamaya isaguna tijaabada caafimaadka xidigan uu dhowaan uga gudbi doono, sida ay ku waramayso jirada Daily Star. Waxaa la tilmaamaya United in lagu garaacay xidiga caanka ee Maguire, islamarkaana City ayaa kaga hormartay xidigan, islamarkaana 65 milyan oo ganiga sterlinka u dhiganta 83 milyan oo dollar iyadoo ay ka gudbisay. Toddobaadkan waxaa la tilmaamaya inay soo gabagabayn doonto. City ayaa sidaasi waxay ula wareegaysaa Harry Maguire, islamarkaana nadiga kubadda cagta Leicester ayay kasoo qaadan doontaa. Difaacan birta ah ayaa waxa uu ka hoos ciyaari doonaa xilciyaareedka soo socda macalin Pep Guardiola. Manchester United ayaa isku dayo sameysay islamarkaana sidii u heli lahayd, balse waxaa la xasuustaa xitaa waqtigii uu joogay macalin Jose Mourinho kooxda iskudayadii ay sameysay ma ayan ku guuleysan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Maurizio Sarri ayaa isagu waxaa lagu soo waramayaa inuu kulan gaara la qaadanayo ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska Saruukh Madeira, Cristiano Ronaldo. Tababaraha u dhashay wadankaasi Talyaaniga ayaa dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Bianconeri, waxaana la tilmaamayaa iyadoo in kulan gaar ay wada qaadan doonaan Cristiano. Sida ay ku waramayso shabakada Calcio Mercato ayaa waxay tilmaamaysaa in ninkan uu aadayo wadankaasi Griiga, islamarkaana kulan uu la qaadan doono Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa haatan ku sugan wadankaasi Griiga, islamarkaana fasaxa ku qaadanaya, waana meesha uu isagu xidigan heshiiska nadiga kubadda cagta Sayidulcajuus ugu biir lagu gaaray. Caawa waxaa la baasi doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika, islamarkaana xulka qaranka wadanka Masaarida ayaa waxay la ciyaari doonaa xulka Zimbabwe. Waxaa si rasmi u bilaaban doona tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo lagu qaban doono xiliyaareedkan wadankaasi Masar. Waxaa farcanada ayaa martigelin doona tartankan, iyadoona ciyaarta furitaanka ay noqon doonto Masar iyo weliba xulka qaranka wadanka Zimbabwe. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka Cairo International Stadium. Salaax iyo saaxiibadiisa kulan adag ay caawa ciyaari doonaa, islamarkaana dunida kubadda cagta ayaa isha ku haysa wiilkan gaaban waxa uu qaban doono xulkiisa, islamarkaana waxaa la eegi doonaa kadib markii kooxdiisa Champions League isagoo ku hogaamiyey miyuu Salaax isagu markii sideedaad ku hogaamin doonaa taariikhda xulkiisa koobkan qaramada qaaradda Afrika, halka xulka qaranka wadankaasi Zimbabwe ay ku dadaalayaan inay guul ku furtaan kulankooda ugu horeeya. Kulanka Zimbabwe iyo weliba xulka qaranka wadanka Masaarida ayaa waxa uu isagu soo geli doonaa 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Xulka qaranka wadanka Masaarida ayaa guul ka gaaray xulka wadankaasi Zimbabwe afartii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen, waxaana la tilmaamayaa keliya hal gool inuu ka dhaliyo kulamadaasi. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in ninka u dhashay wadanka Brazil Neymar uu isagu eedeynayo aabihii, islamarkaana uu ku qasbay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana xaalada xilligan waxay tahay mid aad iyo aad u murugsan. Jirada Sport ee wadankaasi Spain ayaa tilmaamaysa Neymar inuusan ku faraxsaneyn taniyo intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana waqtigii uu ku biiray kooxdaasi uu ka tegay Barcelona sanadkii 2017-kii ilaa iyo haatan uu ku jiro waqti aan qurux badnayn. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa Neymar inuu doonayo inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana uu soo nooleeyo waayihii quruxda badnaa uu la qaatay Lionel Messi, Luis Alberto Suarez. Saddexdaasi xidig ayaa noqday xidigo wadnaha gooya goolhayaashii weliba kooxaha kale, iyagoo xitaa la ogaa 364 gool inay dhaliyeen saddexdii xilciyaareed ay wada ciyaarayeen xidigahani. Jarada Sport ee wadankaasi ayaa waxay tilmaamaysaa in Neymar waalidkii uu ka dalbaday dib inuu ugu celiyo Barcelona sababo ku aadan inuu la qabsan waayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu sheegay inuu isagu sabab u ahaa in kooxdaasi uu ku biiro, islamarkaana haatan uu doonayo inuu dib ugu celiyo kooxdiisa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa laga sugayaa, xidigaheeduna taageerayaasheeduna ay ka wada sugayaan in xidigan caanka ay soo celiyaan.
Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan Sky Sport Talyaaniga, ayaa waxa uu ku waramayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay dalab waaliya ka gudbinayso xidiga caanka ee Rabiot, islamarkaana xidigan maadaama xor uu yahay isagu ay lacaga qaalaysiin doonto. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiisku la gaaray xidiga caanka ee Rabiot. Rabiot ayaa waqti hore kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis la gaaray, balse heshiisku lama soo gabagabeyn oo mar dambe naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka baxday heshiiska. Sidaa daraadeed Barca si iyadoo lacagahaasi ugu abaalmarinso qaabkii uga baxday heshiiska ayaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay soo laabatay xidigan ay dooneyso, iyadoo la tilmaamayo shalayton oo warar soo baxay ay sheegayaan xidigan inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus, balse waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda. Rakitic waxaa la sheegayaa naadiga kubadda cagta Barcelona inuu isaga tegi doono, islamarkaana xiliyaareedka soo socda uu ka ciyaari doono meel kale. Barcelona ayaa waxay dooneysaa inay soo gabagabayso xidigo dhowra safkeeda inay ka dirto, ugu horeeya Rakitic, iyadoona la tilmaamayo xidigaasi markii uu ka tago kooxa dhowra uu isagu ku biiri doono. Latene Sport ee wadanka Faranse laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Antonio Conte inuu doonayo xidiga caanka ee Rakitic, balse waxaa la tilmaamayaa Basalia isagu inuu doonayo, islamarkaana xidig Cagliari u ciyaara safkooda ay keenaan. Ninkan ayaa kamid a kuwa ugu fiican isagu kooxdaas u ciyaara, islamarkaana wuxuu doonayaa in macalin Conte safkiisa uu keeno, islamarkaana markaa heshiiskaas uu soo gabagaboobo kadib Rakitic loo jahaysto. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maalmihii ugu dambeeyay wayna qabsadeen oo mar qura waxaad maqlaysaa Real baa soo bandhigtay, hebel bay la gaartay, hebel baa sidaas, Real baa la wareegtay, Real baa la wareegtay. Waaba u nasiin weysay kooxaha kale. Markastaba heshiisyo waaweyn ayay keenaysaa kooxda kubadda cagta Malaki. Xiliyaareedkan waa laga yaabay nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa ku guuleysteen xidigo dhowr ee keento, islamarkaana wadadoodii hore iyo weliba naadiga hibadii lahayd ee xidigaha waaweyn iyaduu keeni jirtay ayay ku laabatay, kadib markii xiliyaareedyo dhowra iyadoo xidigo waaweyn aysan keenin. Waxaa la ogyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu in James Rodriguez 2014-kii wixii ka dambeeyay hoos ay u dhaceen in xidigo dhowra iyadu ay keento garoonka Santiago Bernabeu. Eden Hazard ayay 100 milyan ku keeneen, Jovic ay 60 milyan ku keeneen, Eder Militao ay 50 ku keeneen, Rodrigo ay 54 ku keeneen, 48na Ferland Mendy ayay kusoo qaateen, iyadoona lacago fara badan oo ka badan 303 iyagu naadiga kubadda cagta ee Malaki iyadoo ay ku kaliftay. Shaqada ugu weyn ee haatan naadiga kubadda cagta Real Madrid ay bilowday waxay tahay xidigo dhowr in iyadu ay keento safkeeda, islamarkaana kuwo kale ay ka dirto. Haatan waxay dirtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Marcos Llorente. Xidigan da-da yar ayaa waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid inuu ku biiray, islamarkaana waxaa la sheegayaa ninkan Rojiblancos isagoo 40 milyan iyadoo ka bixisay. Isco ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha ka bixi doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana la tilmaamayaa James Rodriguez isaguna inuu isaga tegi doono, islamarkaana xidigo dhowra waxaa la tilmaamayaa in Kovacic isaguna kooxda ay iibin doonto. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramaya inay go-aansatay xilliga ay lasoo seexanayso weeryahanka PSG Kylian Mbappe. Ninkan ayaa waa la rajeynaya inay lasoo wareegto xiliyaareedka 2020-ka. Jiradaasi wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in Real Madrid ay rajeynayso inay qaadato sanadka 2020-ka ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Warbixinta ayaa waxay sheegtay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu qorsheynayo inuu dib uga soo laabto saxiixa Kylian Mbappe xagaaga 2020-ka. Kooxda ka dhisan horyaalka ligaha dalkaasi Spain ayaa doonaysa Mbappe heshiiskiisu isagu in waqtigaasi ay qaadato, maadaama ay ogtahay inuusan heshiis kale ugu dareen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kaasoo ku eeg sanadka 2020-ka 23-ka. Los Blancos ayaa codsigeeda ay ku dooneysay laacibkan waxaa la tilmaamayaa in iyadoo Paris ay soo diiday, islamarkaana Madrid ayaa haatan waxay dareemeysaa kalsooni ku aadan in iyadu ay waqtigaasi ka badbaadi doonto xidigan in koox kale ay qaadato, maadaama fahmeen islamarkaana ay u ballanqaaday 15 milyan oo u dhiganta 17 milyan oo dollar, waxaana qiimahan uu ka sarreeyaa lacagaha haatan uu qaato kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyadoona la filayo xidigan inuu yimaado garoonka Santiago Bernabeu. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub daawadalinta ayaanu ku joojina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid, salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masiidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaa la dhahaa dee tad ku nooshahay weydeed aadmi soo mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna. Walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta maynku adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Aye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaada.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.